Cumar bin Khadaab, Allah ka raali noqday, wuxuu yidhi: waxaa dhibsada oo aan nacay inaan arko qof adinkeeda ka mid ah oo faaruqa, aanan haynin wax camal ah, mid adduunye iyo mid aakhiro. Waqtiga waa dahab, haddii aadan ka faa'iidaysan wuu kaa tegayaa. Lama rabo inaad ka fakarto wixii tegay, waxa keliya hortaada yaala lagaa rabo inaad xoogga saartid kana faa'iidaysatid waa xaaladda hadda taagan. Baro sidaad ugu noolaan lahayd uguna faa'iidaysan lahayd waqtiga lagu siiyey. Waqtiga waa raasumaalka u hayso qof walbo, waana shayga keliya aan la rabin inaad khasaariso. Hadduu kaa khasaaro aad dib kugu soo noqonaynin. Waqtiga wuu ka qaalisan yahay maalka, waayo waad heli kartaa maal aad u fara badan, laakiin ma heli kartid waqti aad u fara badan. Dad badan ayaa waqti iyo dadaal aad u fara badan ku bixinaya sidii uga fogaan lahayd dhibaatooyinka, halka laga rabay inay xalliyaan mashaakilka iyo dhibaatooyinkaas. Alimaam Xasan Albasri wuxuu yidhi: bani Aadamow, adiga dhan cimrigaaga waa maalmo, hal maalin haddee bacdo cimrigaaga qayb ka mid ayaa baxday. Qaar ka mid a dadkii waaye arag ahaa ayaa yidhi: waxyaabaha ugu qaalisan waa laba shay, qalbiga iyo wakhtiga, waayo haddii aad qalbiga dayacdo wakhtigana aad lumiso, waxaad lumisay faa'iidooyin aad u fara badan. Wakhtiga waa shayga keliya aan ka wada simannahay oo isku midka nahay inta saacado aan haysanno, waana shayga keliya aan ku kala duwanahay si aan u isticmaalno. Farqiga u dhexeeya kan guulaystay kan guuldareystay ma aha xagga maskaxda iyo garaadka, waa hadba sida uu nidaamsaday nin walba wakhtigiisa. Alimaam Ibnulqayim Aljawsi, Allah u raxmaday, wuxuu yidhi: cabsida ugu weyn ee qofka mu'minka qabata waa waqti lumiska. Haddii aad lumiso maalin, waxaad mooddaa inaad lumisay oo aad dayacday adduunkaaga oo idil. Dadka caadiga waxay ku fakaraan sida ay wakhtiga u lumin lahaayeen ama ay ku dili lahaayeen iyo waxyaabaha ay ku lumin lahaayeen ama ay ku dili lahaayeen, laakiin dadka garaadka leh waxay ku fakaraan siday u maalgashan lahaayeen wakhtigooda wax macno leh. Waqtiga waa mid ka mid a ilaah la rabo qofka inuu ilaaliyo oo maal gasho kana faa'iidayso. Haddaba sidee ayaan ugu faa'iidaysan karnaa waqtigeenna? Waxaan kula wadaagi doonaa xoogaa talooyin ah oo kaa saacidaya inaad ka faa'iidaysato waqtigaaga oo aad ku maalgashato wax macno leh. 1, kac oo toos aroor hore maalin walbo si aad u maalgashato maalinkaaga bilowgiisa, uguna qabato howlahaaga si degan, aanan lahayn degdeg iyo caajis. 2, deji oo samee qorshe howleed cad, una qaba si dhab ah. Deji qorshe asbuucla ah, kadib deji qorshe maalinla ah, una qaba si la rabo. U deji howlaha ugu muhiimsan iyo waqti ku habboon. 3, qaybii howlo maalmeedkaaga. Laba howl adigoo aanan dhammaynin howshaas, waa inaadan bilaabin howl kale. Ugu horeyn dhammay midaan. 4, dooro waqtiga munaasabka ah ugu waxtarka badan tahay si aad u bilowdo shaqadaada markaad ugu firfircoon tahay qabashadeeda. Dadka qaar xilliga ay ugu firfircoon yihiin waa subaxdigii, halka dadka kalena ay ugu firfircoon yihiin galabkii. 5, samee oo yeelo waqti nasasho ah si aad u heshid nasiino. Laga maarmaan inaad hesho tamar fara badan iyo firfircooni. Waxaa kaloo lagaa rabaa inaad yeelatid waqti mucayan ah oo aad la qaadatid familkaaga iyo asxaabtaada. Inaad ka fogaatid wax kasta oo tashatud amba ku mashquulinaya inta aad ku jirtid howl maalmeedkaaga, sida inaad ka fogaatid daawashada TV-ga, isticmaalka moobilka iyo laabtoobka haddii aanan howsha ku qabanin ayaga. 7, waxaa lagaa rabaa inaad xadidid una qabatid howlaha siday ugu kala horeeyaan si aadan uga tegin howl walba iyadoo qabyo ah. 8, inaad yeelatid buug yar si aad ugu qoratid waxyaabaha mulaaxadaadka yaryar iyo qaladaadka yaryar aad samayso maalinkaaga, si aadan uga noqonin inaad samaysid isla khaladaadkii aad samaysay. 9, hortaada dhigo saacad inta aad ku guda jirto howsha si aad ula socotid waqtiga kaaga baxaya. 10, ka faa'iidayso waqtiga firaaqada aad tahay. Waa waqtiga ugu fiican ee la rabo inaad uga faa'iidaysato, ama samee inaad kobcisid garaadkaaga, sida inaad wax akhrisid ama inaad ka fekertid oo qorshaysid mustaqbalkaaga nololeed. Waxaana la rabaa inaan xasuusanno waqtiga waa ilaah ugu qaalaysan, kaasoo aan la bedeli karin, aanan la raadi karin. Mar haddii la dayaco aan la soo cesho karin. Sidaa darteed waxaan ugu waajibahay inaan maalgashanno ugana faa'iidaysano si xigmadaysan oo caqliyeysan, aan dhaqan gelino talooyinka aan idinla soo wadaagay si aan u gaarno guulo la taaban karo noloshana guud ahaan.